Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo cabsi aad u weyn ay ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa gurigiisa ka soo baxay gaadhi ayna xabaddu karaynin oo ciidamo badani ay hor iyo gadaalba ka yihiin ayuu kala soo baxay gurigiisa. Wuxuu u soo baxay duleedka magaalada Addis Ababa. Meel Addis Ababa u jirta baa la yidhi ugu yaraan 20 kilomitir ayuu ra-iisul wasaaruhu tegay. Halkaasi maxaa ka socda? Meesha 20 kilomitir Addis Ababa u jirta ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu tegay maxaa ka socda? Waa idinka dabageynaya, waa xog muhiim aha. Abiy Axmed oo quus ka taagan ilaalinta midnimada, dowladnimada, xilka uu hayo iyo Etoobiya wadajirkeeda quus ka taagan. Xaqiiqda dhabta waa xog nala siiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu arkaa caleen sii dhacaysa, qorax sii dhacaysa, gabal sii dhacaya ayuu Abiy Axmed arkaa. Abiy Axmed fariimaa soo gaadhay, fariima ayaa soo gaadhay caalamka uga yimid. Dunidii horey way u jeclayd, way taageersanayd, wax walbay ku garab taagnayd. Laakiin maanta waxaa loo sheegay Abiy Axmed inuu xukunkiisu uu ku fashilmay Etoobiya midnimadeeda. Intaa in ka badanna caalamku uunu kusii taageeri karin difaac kursi, inuunu kusii taageeri karin. Abiy Axmed markuu arkay caalamkii oo jeesaday, shacabkii buu fiiriyey. Shacabkii oo jeesadayna wuu arkay oo quus taagan. Waxaad ogsoon tihiin lacagta dollarka inay 18,000 cagacagaynayso oo bir Abiy maalin ku imanayay 3,733 shilin bay ahayd. Difference u dhexey waa inteen leg? Waa boqolaal times. Waay wax la qiyaasi karaa ma ah, wax maskaxda aqliga caadiga uu ka shaqayn kara ma waa meel fawdo ah baa la dhihi karaa. Wuu xakameyn waayey. Musuqa ayaa heerkaa gaadhsiiyey, musuqa ayaa heerkaa gaadhsiiyey lacag dalka. Burbur buu dalku qarka u saaran yahay. Abiy Axmed hadduu BB, xisbiga BB maanta fadhiisiiyo oo uu dhaho, "War ra-iisul wasaare iska doorta, war ninkaa iyo ninkaasaan u malaynayaa inay ugu muhiimsan yihin," hadduu dhaho, Etoobiya kuma xasilayso, Etoobiya kuma degayso, Etoobiya nabad kuma helayso, way sii socon fawdadu. Waxay Etoobiya ku xasili kartaa oy ku wada degi kartaa national dialogue oo Abi ka maqan yahay, oo qoomeeduhu ay isu yimaadaan, oo TPLF soo fadhiisato, oo Faana soo fadhiisato, oo OLA soo fadhiisato, oo ONLF soo fadhiisato, oo cid walba cabasho wada ay soo fadhiisato, oo la dhaho, "Maxaan ku wada noolaan karaa? Maxaysanna ku wada noolaan karin? Maxaan wada leenahay? Maxaysan wada lahayn? Ma wada noolaan karaa mise maba wada noolaan karo?" Etoobiya taasay u baahan tahay baa lagu yidhi Abiy Axmed. Xataa haddaad kursiga ka baxdo ood cid kale ku wareejisa, Etoobiya ma xasilaysaa baa layidhi. Abiy tii waa samayn waayey. TPLF waa qancin waaye, Faana waa qancin waaye, OLA waa qancin waaye, ONLF waa qancin waaye, ururadii dalweynaha Etoobiya oo dhan Abiy Axmed waa qancin waaye. Abiy waxaa loo sheegay inuu isdejiyo, inuu isdejiyo, dalkanna uu si fudud uga dhammaado. Hawl baa socota, waa idinka dabageyni khiyaaray. TPLF oo dabaabaadkeedii soo dhaqaajisay, dunidana u sheegtay dalka inay badbaadinayaan, dalka badbaadadiisuna inay tahay qolo walba inay dowlad ahaato, dunida meeshay doonta ka raacdo, dal gaara ahaato. TPLF aa dunida saa u sheegtay. Eritrea oo ah dalka dabada ka taagan TPLF maanta ee diyaarka u laha inay difaacaan, dagaalka la galaan, Abiy la dilaan, oo iyaduna tidhi, "TPLF a haddaad ballanta ka baxaysaan oo dhihi doontaan Etoobiyaanu maamulaynaa, dagaalka kuma jiro, Abiy baanu la heshiin karaa." TPLF wacd waxay ku martay inuu dalkani dal sii ahaanaynin oo dunidu ayna marnaba ayna ku hor istaagi karin rabitaanka TPLF oo ah inaan Tigray dib dambe cibrigood loogu soo duulaynin, dalkana loo talinayo oo dunida la kala raacinayo. Qodobadaas ayaan faaqidaya khiyaaray. Barnaamij share garee, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Ayaa ka soo baxay gurigiisa isagoo ku jira gaadhi madow oo la sheegay inuu yahay gaadhiyaha ayna xabaddu karin noocay dooniba ha ahaatee, gantaal xataa haddii lagu dhufto uuna waxba ka qaadaynin. Birta xadiidka ma maqashay? Birta xadiidka. Abiy Axmed oo gaadhigaas wata ayaa Addis Ababa ka baxay. Waxa uu gaadhay meel la sheegay inay 20 kilomitir caasimadda u jirto. Halkaasi maxaa ka socda? Halkaasi waxaa la geeyey injineero, halkaasi waxaa la geeyey qodayaashii oo dhan, halkaasi waxaa la geeyey cagaf cagaf aada u badan. Maxaa socda? Abiy Axmed wuxuu leeyahay, Abiy laba qorsho ayaa laga baqayaa aydinka dabageeyo. Horta mid waa midab, waxaa la sheegay in Addis Ababa halkaa laga difaacayo. Kow, see looga difaacay 20 kilomitr? Waxaa laleeyahay waxaa la qodayaa keli, saa u taqaanaan keli, dhul aad u weyn bay cagaf cagaftu qodaysaa. Ugu yaraan aan dhahaba kow, laba, saddex, afar, shan, ilaa shan tallaabo oo ninka ugu tallaabo dheera oo god ah oo baraag ahaan ah oo dheerara oo laleeyahay caasimadda dhan baa lagu wareejinayaa. Waa dhinaca Amxaarada dhan iyo dhinaca laga soo galo dhan yaa lagu wareejinayaa. Kow, godadkaasi waxaa la leeyahay waa godad uun hubka culus a gaadiidka taangiyadu ayna kasoo tallaabi karin. Geedaa la guraya, cagafaa la wada gelinaya, bannaan ah, hawd qarun ah ayaa laga soo sogoysiinaya oo la rabo hubka culus in la dhex dhigo, oo wixii godkaa ka soo gaadhana gaadhiguna uu ku dhaco, askarigii kasoo baxana bannaanka hore lagu toogto. Addis Ababa oo loo samaynayo difaac, Addis Ababa oo ninkii kusoo ordana xabaddu qabsanayso, gaadhigii soo dhaqaaqana godkaasoo miina uu ku dhacayo. Naga cilmi badan Abiy Axmed. Middaa ma la dhihi karaa Abiy Axmed kursigu ku ilaashanaya oo Addis Ababa ku difaacaya? Taasi waa suurtagal. Kow, midda labaad waxaa la leeyahay barnaamijkan Oramaa ka dambaysa oo waxay dhihi rabtaa Addis Ababa gobolka Amxaarada dhan dayr baa laga siiyey Etoobiya, saasayn Oromiya ku noqotay, Oromiyayna raacaysa, waa xuduudka annagii Amxaarada ay dhihi rabaan. Amxaarana si kastoo usoo duusho halkaa ugama dagaalgali kartaa la leeyahy, oo dhulkan waa la qoday, ishaadu intay Addis Ababa dhan baa lagu wareejiyey, bannaan difaaco weynna waa loo sameeyey oo la raba ninka in laga toogan karo ugu yaraan dee adu ishaadu inta ay gaadho, ishaadu intay gaadhaan nin adu dee ugu yaraan 1 kilomitr, adu half kilometers bannaan ayaa geedaha la qardaynayaa. Qofku markuu gaadhigaas hadduu gudbo, ciidankaas hadday soo tallaabaan, bannaankaasaa lagu laynaya, babababababababa, dhashiikaha loo seexin iyo BMK ayaa loo seexinaya. Hal qof kama badbaadayo. Waa Addis Ababa xayndaab loo xidhay. Waa waxa socda. Sida aan xogta ku maqlay, ra-iisul wasaaraha booqday, cagaf baana qodaysa baa la dhul Addis Ababa ku wareegsan. Kulley idinku haddaad Addis Ababa joogtaan iyo haddaad xog ka haysaanba, comment waad noogu soo qori kartaan inay arrintaas xaqa tahay. Warbaahinta Oromada iyo warbaahinta Axmaarada ee madaxa bannaan ayaa sheegay in Addis Ababa god weyn lagu wareejinayo, godkaana hareerihiisa dhan la qardaynayo, bannaan wedh ah laga soo bixinayo, oo la leeyahay Addis Ababa caasimadda dalka Etoobiya ayaa laga difaacaya. Sidoo kale Abiy Axmed dunidii baa kasii jeesatay, dunidii ayaa sii jeesatay. Abiy Axmed wax walba waa sameeyey. Hal dowlada oo maanta taageerta oo dhahda dagaalka TPLF iyo Faaniyo Eritrea ay kugu hayaan ayaan kaa difaacayna, Abiy caalamku waa kasoo waayay. Abiy Axmed dadkiisuu fiiriyey, dadkii oo wada niyo jabsan, dowladnimadii ka daalay, aan diyaar u ahayn difaac ayuu arkay. Odayga waa niyad jabay. Abiy Axmed waa niyad jabay. Abiy Axmed caalamku waxay ku dhaheen haddaad xisbiga fadhiisiiso ood ra-iisul wasaare keento, xataa Etoobiya kuma xasilayso. Etoobiya dawadeeda ma rabtaa? TPLF ken, Faana ken, Owale ken, adna meesha ka bax. Ayagu ha wada hadlaan, caalamkuna ha dhex fadhiisto, cidday rabaan iska soo xushaan. Maxaan ku heshiin karnaa ha dhahan, maxayna isku heshiin karin? Maxaan wada leenahay? Maxaysaana wada lahayn? Dalkan ma wada yeelan karnaa mise ma wada yeelan karno? Dunida geesaha ma ka kala raacnaa mise kama, mise waan wada joognaa? Ayagu ha wada hadlaan baa lagu yidhi Abiy Axmed. Taana Abiy Axmed uu ka warwareegayaa.
Haddana derbiyada ayuu madaxa la dhacayaa. Akhaari gebi ahaanba wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.